يفيض ودا، يحب الخير مفتاح الأماني. صديقي من
صديقي من أصارحه فيبقى ودود القلب عفا في اللسان.
صديقي من يرى الإيمان بحرا، عزيز النفس مشبوب الجنان.
عزيز النفس مشبوب الجنان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Daawadayaal, waxaynu ku dhex jirnay barnaamijkeenii aynu u bixinay Alqudwa iyo ku dayasho. Waxaynu soo wadnay kayfa caamalhum, sidee buu ula dhaqmay rasuulku sala allahu caleyh wasalam maca zawjaatih, xaasaskiisa. Waxaynu ka soo baxnay suwar min xayaati nabiyi sala allahu alay wasalam maca zawjaatih, suuro guud oo aynu ka bixinay dumarkii iyo xaasaskii rasuulka sala allahu alay wasalam iyo guryihii rasuulka sidii loogu noolaa. Waxaynu jaanibka labaad aynu ka eegi karnaa uu yahay, amba aynu suuradda labaad ee raaci karnaa ay tahay kayfiyatu tarbiyati, sidee buu rasuulku u tarbiyadeynayey xaasaskiisa si ay u noqdaan qudwatan linisaai almu'miniin, ku dayasho ay dumarka mu'miniinta ay ugu noqdaan sala allahu aleyh wasalam. Ninka ragga ah wax lagama maarmaana inuu hoggaan u noqdo gabadhiisa, uu hoggaan u noqdo uguna noqdo khayrka iyo wanaagga, isagu noqdo hagaha nolosha wanaagsan uu noqdo, wixii xun iyo wixii liita iyo wixii aan la jeclayn in bulsho dhexdeed lagu arkana gurigiisa aanu la tegin ama gurigiisa aanu kula dhaqmin, hadday tahay akhlaaqda daahirka ah ee muuqata iyo haddii ay tahay taqarsoonba. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam si uu dumarka mas-uuliyadda ay yacni saaran uu iyaga u saaro ayaa wuxuu rasuulku odhan jiray: ina allaha saa'ilun kullu raacin cama istarcaah. Dhammaantiin waa la weydiin doonaa mid kasta wixii la raaciyey. Waad raacsan tihiin, macnii mas-uul baad tihiin, mid kasta waa la weydiin doonaa wixii la raaciyey. Axafada daalika am dayac, miyuu xifdiyey mise wuu dayacay? Maalinka qiyaamaha waa la weydiin doonaa. Ninka waxaa la weydiin doonaa can ahlihi, ehelkiisa iyo mas-uuliyadda awlaaddiisa iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala takaaliiftii u saaray. Maca daalik gabadhana waa la weydiin doonaa mas-uuliyadda ehelkeeda iyo qoyska iyo gurigeeda, sidii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu amray miyay uga soo baxday. Ibnu Cumarna waa kii lahaa xadiiskii rasuulka ka warinayay sala allahu alay wasalam: alaa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Waar dhammaantiin qaar wax la raaciyay baa tihiin, dhammaantiin qaar wax la weydiin doono ayaa tihiin, buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku sala allahu alay wasalam haddaba waxyaabaha uu dumarka ku tarbiyadeyn jiray waxaa ka mid ah can cibaadati wataqarubu ila allah, cibaadada dumarka inay cibaadaystaan ilaahayna uu u dhowaadaan tabaaraka wa tacaala, maadaama oo addoommo ilaahay yihiin, welibana binnawaafil, welibana sunnayaasha ay ugu dhowaadaan ilaahay tabaaraka wa tacala. Waajibaadka inay gutaan taasi waa cibaado waajibiya, laakiin taqarubka waxaa keenaya in ilaahay loo dhowaado, wamaa taqaraba ilaya cabdii binnawaafil, dee sunnayaasha ayuu ilaahay addoonka ugu dhowaadaa. Inay nawaafishaasi ku dadaalaanna waa kula dadaali jira rasuulku sala allahu caleyh wasalam. Waxa dhacday sida Umu Salama ay rasuulka ka soo warinayso sala allahu alay wasalam, oo xaasaskii rasuulkana ka mid ahayd, horena aynu u tilmaanay, in ay tidhi maalin ama habeen habeenada ka mid a ayuu rasuulku toosay sala allahu calayhi wasalam leylatan fazican, welibana isagoo argagaxsan. Markaasaa wuxuu leeyahay: subxaana allah, maada anzala allahu min alkhazaa'ini wamaada anzala allahu min alfitani, man yuuqidu sawaaxiba alxujuraat likay yusallii, ruba kaasiyatan fi addunya caariyatan fi alaakhira. Wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu aleyh wasalam: subxaana allah, ilaahay baa xumaan ka nasahan, maxaa caawa soo degay khazaa'in iyo murugooyin, maxaa caawa soo degay fitnooyin iyo dhibaato iyo mixan. War yaa toosaya sawaaxib alxujuraat, guryahan dumarka ku jirow yaa toosaya oo u toosaya inay ilaahay u dhowaadaan fitanka iyo khasaa'inta ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka magangeliyo, likay yusalli, si ay u tukadaan. War maydaan toosayn dumarka xujuraadkan ku jirow si aad ugu tukataan Rabbi tabaaraka wa tacaala?
Badanaa mid adduunka marya xidhan, aakhirana qaawan oo dharla oo la ceebeeyey badanaa buu leeyahy rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Waxaan leenahay cibaad allah, rasuulku sala allahu aleyh wasalam markii uu dareemay in imtixaan fara badan habeenkaasi la soo dejiyey, ciddii koowaad uu la jeclaystay inay khayrka iyo sunnaha ay sameeyaan waxay noqotay xaasaskiisii sala allahu aleyh wasalam. Caaisha waa tii ka warinaysa rasuulka: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashara shadda almi'sar. 10-ka dambe bisha Ramadaan markay soo galaan, marada iyo guntiga wuu adkeysan jiray. Wa axya leyla, habeenkiiyo dhanna cibaado iyo daacad buu ku weyneyn jiray. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisana waa toosin jiray rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Waxaan leenahay cibaad allah, rasuulku sala allahu aleyh wasalam waxaa ka sugnaatay isaga oo dumarkiisa ku boorinaya kuna dhiirigelinaya cibaadada Rabbi tabaaraka wa tacaala inaanay ka dayicin amba aanay yaraysanin. Caaisha waa kii rasuulku ku lahaa sala allahu alay wasalam: "Quumii fa awtiri ya Caaisha." Caaisha, istaag oo witri oo salaada tuko ayuu lahaa rasuulku sala allahu alay wasalam. Marka waxaynu ka qaadanaynaa tarbiyaddaasi in lagu booriyo dadka lamaanaha ah, welibana ninku uu xaaskiisa ku booriyo cibaadada iyo u dhowaashiyaha Rabbi tabaaraka wa tacala iyo sunnayaasha, hadday tahay mid soom iyo hadday tahay mid sadaqo iyo haddii ay tahay mid salaad, inuu addoonku welibana ninka ragga ahi ku booriyo gabadhiisa muhiima. Waxyaabaha kale ee rasuulku ku tarbiyadayn jiray dumarkiisa waxaa ka mid ahaa alikhlaasu lilahi fi lcibaada, in cibaadada Ilaahay loo khaalis yeelo. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Inan Ilaahay u khaalis yeelin cibaadadan baa nala amray, wax kalena lama amrin. Taasi ayuu iyagana barayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa laga soo wariyey rasuulku salawaatu ullaahi rabbi wasalaamuhu calayh inuu bishii Ramadaan ee ictikaafka la ictikaafayey ayuu masaajidka ku ictikaafay. Dabeete Caaisha ayaa timid. Caaisha ayaa taandho masaajidka ka samaysatay si ay iyaduna ugu ictikaafto. Dabeete Xafse ayaa iyaduna maqashay. Xafse ayaa iyaduna timid, taandho ayay samaysatay. Haddana waxaa timid rasuulka sala allahu calayhi wasalam xaaskiisii kale ayaa iyaduna timidoo iyaduna taandho saddexaad bay samaysatay. Afar taandho, taandhadii rasuulka iyo saddex taandho oo xaasaskii rasuulka ka mid ah ayaa rasuulku uu arkay markii uu soo noqday. Markaasaa wuxuu yihi: "Maxay yihiin taandhooyinkani?" Markaasaa la yidhi: "Waa xaasaskaasi rasuulka Ilah say u ictikaafaan." Markaasaa wuxuu yidhi: "Maa xamalahunna haadaa?" Maxaa ku kalifay arrinkan inay sameeyaan? Dhammaantood wuxuu amray rasuulku in la burburiyo oo ay meesha laga saaro. Inzacuuha falaa araaha, waar saara oo yaanan arkin taandhooyinkan, yaana ku arkin. Wuxuu rasuulku barayey in aanay hinaasiyaha iyo tartanka noloshu aanay cibaadada gelin, sababtoo ah waxaa ka baxaya in Ilaahay dartii wax loo sameeyo oo ikhlaas lilaahi lagaga ajar raadiyo ayaa meesha ka baxaysa. Waxuu Ibn Xajar lahaa: wakaannahu sala allahu calayhi wasalam khashya an yakuuna xaamilan lahuna calaa dalika almubaahaatu waltanaafusu annaashiya can alghiira. Waxa uu ka baqay rasuulku inuu arrinkaasi ku kalifo, ku qaado inay ku baratamaan oo ay meesha ka baxdo ikhlaaskii lilaahi tabaaraka wa tacaala. Waxuu rasuulku dumarkiisa bari jiray oo aynu odhan karnaa zawjaatuhu isticaadatan min ashuruur, inay Ilaahay ka magan galaan sharka, sharku noocuu yahayba inay Ilaahay ka magan galaan ayuu rasuulku bari jiray sala allahu calayhi wasalam. Caaisha ayaa waxay leedahay: akhada rasuulu llaahi biyadi, rasuulkaa gacantayda qabtay, huma ashaara ila alqamar, dabeeta dayaxuu ii tilmaamay oo dayaxii habeen weeyaan, markaasuu dayaxa gacanta igu tilmaamay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Caaishata, Caaishaay, istaciidi billaahi min shari haada, Ilaahay ka magan gal sharka kan, fa ina haada huwa alqaasiqu ida inqalab, waa ka marka uu mugdiga noqdo amba uu dhaco uu isrogo shuruurka iyo sharku ay yimaadaan. Yani waa habeenkii. Alghaasiq waxay mufasiriintu ku tilmaameen aldulma, mugdiga intooda faraha badan. Idanqalabana waxa weye marka uu laabto. Mufasiriintuna waxay leeyihiin waa habeenkii. Dayaxuna waxa uu calaamadu yahay habeenka. Habeenkana waxaa yimaadaa sharar badan oo shayaadiintu ay ka mid yihiin oo sixiroolayaasha iyo dadka wehelka ay ka mid yihiin. Lidaalika Ilaahay ka magan gal buu rasuulku lahaa calayhi salaatu wassalaam.
Habeenku markuu mugdigu dhaco Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxaan leenahay, ikhwat alislaam waliimaan, waxyaabaha kaloo rasuulku dumarkiisa ku tarbiyadeyn jiray waxaa ka mid a lilafdal waalaysar fi lcibaada. Cibaadaba cibaadaday ka fadli badan tahay kana fududahay inay ku dadaalaan si ay u helaan ama ay u kasbadaan waxyaabo fara badan oo cibaadooyin ah. Waxaa rasuulka Caaisha ka soo warinaysaa inay tiri: "Axabu ilaya an adkhula albeyt", waxaan jeclaa inaan guriga yani aan galo, yani beytullahi alxaram inaan galo, kacbadaas inaan galo, markaa oon welibana ku tukado. Maalin maalimaha ka miduu rasuulku gacantay soo qabtay, markaasaa wuxuu soo geliyey Xijir Ismaaciil oo ka go'naa, markaa waa meel yaroo ka go-an ayuu rasuulku soo geliyey sala Allahu aleyh wasalam. Markaasaa wuxuu igu yihi: "Sallii fi lxijr idaa aradta dukhuula albeyt", halkan ku tuko oo Xijr Ismaaciilka ku tuko haddaad doonaysa inaad kacbada geshid. Fa inaha huwa qicatu min albeyt, waa beytullaahi alxaram, waa kacbada qeyb ka mida eh, halkaasi ku tuko Caaishaay, halkaasaana ku fudud inaad guriga kacbada geshid oo lagu furo albaabka. Dee waa shay culus oo u baahan in tiradada ah ee lasii maro. Waxaa kaloo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu dumarkiisa ku boorin jiray inay cibaadada fudaysadaan oo wixii naftooda ay karaysa ay sameeyaan, oona naftooda ayna ku adkayn, oyna naftooda ku dhibin, iyagoo dadaal fara badan iyo kiira diiniya ay hayso. Anas ibnu Maalik baa waxa uu yidhi, rasuulkaa sala Allahu calayhi wasalam maalin maalimaha ka mida masaajidka soo galay, markaasaa wuxuu arkay xadhig laba tiir dhexdii lagu xidhay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Xadhig ayaa iskale?" Markaasaa waxaa lagu yiri: "Rasuulkii Ilaahay, waxa iskale Zaynab ayaa markay habeenkii cibaadaysanayso, ay salaada tukato oo ay daasho, ay kici kari weyday, xadhigan qabsataa, way ku cuskataa." Markaasaa wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Xulluuhu, waar fura, liyusallii axadakum nashaadah, midkiin ha tukado intuu firfircoon yahay, faidaa kasala aw fatara falyaqcud, hadduu daalo ama uu cuslaadana ha iska fadhiista," buu yihi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Cibaad Allah, xalqadeennan hore aynu ku eegana tarbiyaddii rasuulku siduu xaasaskiisa u tarbiyadayn jiray inahaasina kusoo koobaynaa. Wahada wasali allahuma calaa Muxamedin saadiq lwacd alamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ويفيض ودا، يحب الخير مفتاح الأماني. صديقي من
صديقي من أصارحه فيبقى ودود القلب عفا في اللسان.
صديقي من يرى الإيمان بحرا، عزيز النفس مشبوب الجنان.
عزيز النفس مشبوب الجنان.